Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Isniin, bisha Agostona waa 10. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market iyo coinanka dhaqaaqa sameynaya. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago saddex kambani oo ka shaqeysa suuqa cryptada oo khasaare ku jira. Marka waxaan arkaynaa coinanka haystaan kambaniyadaasi. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qorayo suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaan warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramkana kusoo biir saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantihin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayninka suuqa maantay waa kala duwan yahay. Bitcoin kale waxay joogtaa 65,000 plus 0.3, waxay samaysay plus 0.3% dhaqaaqa. Ethereum 1919 plus 0.3 ayay samaysay. BNB 600 plus 0.2 ayuu dhaqaaqay. XRP 1.03 waxay hoos u dhacday minus 0.5. Sidoo kale Solana 76 plus 0.8 ay dhaqaaqday. Tron 0.33 ayuu joogaa, isagoo wax dhaqaaqa ma samayn. Hyperliquid 54 waxay hoos u dhacday minus 1.4. Dogecoin sidoo kalena 0.6 ayuu joogaa, isaguna hoos u dhacay 0.4 ayuu hoos u dhacay minus. Marka isaga muuqato coinanka dhaqaaqooda aad buu yaryahay, kuwana wax yar bay hoos u dhaceen, kuwana dhaqaaq yar bay sameeyeen. Isaga muuqataa shucuurta suuqa waa 40. Marka halka waxaa dareemaysa shucuurta inay soo hagaagiso, dadka maalgashayaashaan hadda ay kusoo laabanayaan suuqa. Marka hadday 40 tahay, sida ka muuqata market capkan isaguna waa siyaaday, 2.22 ayuu joogaa, 0.22% ayuu kor u kacay. Dhanka haddaa fiiriso RSI-ga, awoodda buyerska ma yaala mise sellerskaas kale suuqa? Ma dadka iska gadaya suuqa leh mise dadka soo galaya leh? Hagaag. Si ka muuqata RSI-gu waa 50, waxa awoodda sale suuqa dadka suuqa leh ayaa suuqa iska laha. Marka waxaad dareemaysaa in suuqa hadda la gadanayo kala gadanayo. Sidoo kale MACD-ga haddaa fiiriso, isaguna jihada suuqu u socdo, suuqa si ka muuqata jihadiisu waa positive wey, waa positive jihada ka muuqata. Waxaa shucuurta guud ahaan waa bullish ayuu tilmaamaya hadda MACD-gu, inuu kor u socdo suuqa ayuu tilmaamaya. Hagaag. Laakiin wuxuu ku jiraa zoonaha MACD kor buu usoo kacay, laakiin weli wuxuu ku jiraa zoonaha negative-ka ayuu ku jiraa isaga muuqata. Laakiin suuqa guud ahaan waxaa muddaa in hadda bilaabmatay buying yar baa jira. Hagaag. Dhanka kale haddaan fiirso suuqyada, suuqa crypto ETF-ka isagana oo dakhligiisa ma dakhli baa soo galay mise lacag baa ka baxday? Sida ka muuqato dowladda bisha 151 milyan baa soo gashay. Marka suuqani waa inflow, isagana halkaa uu caawinaya suuqa. Bitcoin iyo Ethereum baa lacag badan soo gashay. Bitcoin waxaa soo gashay 102 milyan, Ethereum 50 milyan oo dollar baa soo gashay. Dhanka haddaan fiirso suuqa derivative market, xaraash ka dhacay suuqa dhankee u badan yahay? Ma shorts u badan yahay mise long ugu badan yahay? Total ahaan imisa dhacday xaraash? 146 milyan way xaraash ka dhacay suuqa, ma badna. Wuxuu badan yahay markaas maanta, wuxuu badan yahay shortska, maadaama suuqa waxoogaa kor soo kacay, shortska ayuu badan yahay. Hadda suuqa jihada u socdaa waa kor buu u socdaa, si hadda RSI ka arkeen iyo MACD-ga. Marka waxaa muuqata xaraashka wuxuu ku badan yahay waa shortska. 94 milyan oo dollar ayaa la xaraashay, dadka suuqa u galay inuu hoos aadaya. Farreedka isagana oo tilmaamaya shucuurta suuqa maxay tahay? Suuqan derivative marketka shucuurtiisa maxay tahay? Shucuurta maanta suuqan waa bullish weeye, 0.06 ayuu joogaa maanta. Wuxuu muujinayaa inuu bullish yahay suuqan, aad buu fiican yahay. Waa suuqa derivative marka waxaa muuqata halka in boosas cusub laga furanayo halka laga dareemayo. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo dhan kale, sidoo kale haddaan firno coinanka dhaqaaqa sameynaya maanta. Coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah coinka la Bank Bank, coinkaasi 4% ayuu kacay. Banfan 10% ayaa kacday. Sidoo kale Tutorial coinka la isaguna 69%. Bamlo Bubble Maps isaguna 83%, 183%. Book of Mema coinankaas ayaa maanta inta badan suuqa dhaqaaq sameynaya. Cashcat coinka la yiraahdo isaguna wuxuu ka mid yahay coinanka dhaqaaq sameynaya oo fursada leh. Sidoo kale BI Network iyadoo dhaqaaq ba sameysay. Alora coinka la yiraahdo isaguna dhaqaaq fiican baa ka muuqata, inkastoo hadda hoos u dhacay, laakiin coinanka dhaqaaq sameynaya ayuu ka mid yahay. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ku xigay ku saabsan shirkadaha crypto ka shaqeysto khasaarada soo galay ee la doonayo in isha lagu hayo usbuucan, kadib markii shirkadahan oo khasaare galeen quarter one. Waa quarter one waxa weeye January, February iyo sidoo kale Marso. Saddexdaas bilood ayaa quarter one la yidhaha. Marka shirkadaha tan waxay soo saareen reportyadooda, faa'iidada sii daayeen inay khasaare ku jiraan ayaa halka muuqata. Marka shirkadahan, shirkadda la yidhahdo, shirkadahan waxay kala haystaan coinanka, waxay haystaan Waxay haystaan coinanka Ethereum, Solana, Bitcoin. Intaas saddexdaas coin bay kala haystaan, saddex company khasaare ku jira. Marka Bitdera ay ugu horeysa. Bitdera waxaa muuqata inay soo saarayso maanta reportkeedii ku saabsanaa. Waxay soo saaraysaa faa'iidada quarter one ka faa'iidada samaysay, quarter two faa'iidada samaysay. Marka waxaa muuqata marka quarterka hore marka inay khasaare gashay companygan Bitdera la yidhaahdo. Waxay khasaare gashay $159 milyan net loss ah ayaa ku dhacay companygan. Waxaana keenay maadaama suuqa cryptada uu liitay. Isla quarterkaas marka la fiirsho, dakhligeeda wuxuu kor u kacay 188 milyan, laakiin khasaare wuxuu ku jirtay 159 milyan khasaare ayay gashay. Sidoo kale earning per sharekeedu wuxuu ahaa kuwo positive ayuu ahaa, 14.4 ayuu ahaa. Marka positive ahaa, 14.4 million ayuu ahaa earning per sharekada, marka positive ayuu ahaa kambaniga. Marka Bitdera waxay haystaa kambanigani BTC bay haystaa kambanigani. Marka Bitdera marka quarterka marka hadda faa'iidada samaysay quarterka quarter two waxa ay noqotay dakhligeedu kor buu kacay. Quarter two hadda way soo saartay reportkeedii maanta, 83% ayay kor u kacay quarter two faa'iidada samaysay. Marka waxaana kambanigani waxaana tilmaamaya maadaama hadda fiiri kambanigani waxaa muuqata inay hadda ka fiicnaatay Bitcoin oo kale. Bitcoin oo ay haysto dakhliga samaysay kambanigan ayaa ka fiican quarter two. Bitcoin waxay hoos u dhacday quarter two 40% bay hoos u dhacday. Marka kambanigaas marka khasaare ugu badan gashay quarter one kiiba khasaare gashay, laakiin hadda quarter two gii hadda waxaa ka muuqata inay faa'iido samaynayso kambanigaas. Sidoo kale waxay mining bay samaysaa, miningkeeda marka kor buu kacay. BTC waxay soo saartay ilaa 990 milyan oo 990 xabo oo BTC ah. Sanadla waxay kor u kacday miningka samaysay 388% ay kor u kacday. Marka BTC waxay soo saartay kambanigani inta miningka samaynaysa productionkeedii bitcoinka soo saaristeedii ilaa 990 xabo oo BTC ay soo saartay. Marka productionkeeda kor buu u kacay. Sidoo kale waxay kambanigani wadaa inay sii ballaariso AI-ga, dhismaha AI-ga inay ayay wadaa kambanigan. Kambaniga waxaa Forward, iyadana Forward Industry ayaa la yidhahdaa. Iyadana sidoo kale company haysta cryptada, waxayna haystaa gaar ahaan Ethereum bay haystaa kambaniga. Marka iyadana reportkeedii iyada waxay soo saari doontaa reportkeeda quarter three ay soo saari doontaa. Hadda quarterka hadda lagu jiro ayay faa'iida soo saari doontaa iyadoo. Marka company waa kala duwan quarteradaas ay u kala baalkiyaan, laakiin quarter two companigan waxay iyaduna lumisay $283 milyan khasaare ayay quarter two haddeer gashay iyadu. Marka sidoo kale companigan ilaa iyadu waxay haystaa company Solana haystaa, iyadu 500,000 oo xabo Solana ayay haystaa sida ka muuqata. Marka waxayna ku gadatay ilaa 79 ayay ku gadatay doolar ku gadatay markaas xilliga ay gadanaysay. Ilaa waxaa hadda ka muuqata marka companigaas oo kale marka la fiirsho waxay gadatay in ka badan waxay gadatay 500,000 oo xabo Solana ah. Sidoo kale waxa ay kaydkeeda ku haystaa waa quarter two-gii waxay gadatay 550,000, 500,000 oo xabay gadatay. Kaydkeedana waxaa ugu jirta qismadeeda 700 7 milyan oo Solana ayaa ugu jirta. Marka markay gadatay Solana companygani waxaa kor u kacay dhaqaaq, stockani wuxuu sameeyey dhaqaaq fiican buu sameeyey. Marka companygan iyada sida ka muuqata quarterka hadda iyada lasoo dhaafay quarter one iyada waxay gashay khasaaro ilaa 5% meelahaas hoos u dhacday. Ilaa waxay lumisay quarter two waxay lumisay ilaa $283 milyan ay khasaare ku jirtaa companygaas, waxayna haystaa Solana. Companyga saddexaad ee Ethereum haysta waxa weeye company la yidhaahdo Bit Digital. Bit Digital waxaa ka muuqata inay companygan khasaare gashay. Ethereum bay haystaa companygani, ilaa $146 milyan khasaare ay ku jirtaa. Waxay gadatay companygan haystaa hadda 155,000 oo Ethereum ayay gadataa, ayay haystaa. Marka iyada marka quarterka hadda jira quarter two iyada kor bay ku kacday xoogaa, laakiin quarter one-kii ayay waxay khasaare gashay iyadu oo ahayd waxay gashay khasaare ah ilaa 146 milyan, laakiin quarterka hadda jooga waxay samaysay faa'iida samaysay 37% ayay kor u kacday companygan. Marka la fiirsho way ka duwan tahay Ethereum. Ethereum waxay samaysay quarter hadda two-gii khasaare ku jirta 25%, laakiin companyga waxay samaysay faa'iida samaysay, waayo sharar kale ayay leedahay. Marka saddexdaas company way saddexa company ee cryptada haysta ee khasaarada ku jira ee la doonaya in isha lagu hayo. Marka almost hadda waa soo baxday quarter one iyo quarter two labadaba hadda waa la soo saaray reportadooda. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudubno waxyaabaha extra lagu soo qorayo. Extra waxyaabaha lagu soo qorayo waxaa ugu muhiimsan maanta waxyaaba suuqyada dhammaantood saameyn ku yeelanaya isbuucan. Waxaa ka mid ah Xogihii sicir bararka ayaa soo baxaya Arbacada iyo Khamiista isaga muuqata. Marka xogaha waa arkayna, mid waa arki doonaa. Marka Isniinta maanta suuqa markuu furmo, waxaa jira arrimo la xiriira Strait Hormuz, waxyaabahaas ayaa suuqa la furmi doona. Strait Hormuz waxaa jirta xan ku saabsan in dib loo furi doono. Marka suuqa wuxuu la furmay maanta guud ahaan suuqa stock market, suuqyada kale caalamka, cryptadu markasta waa iska furanta. Marka xanta jirta in Strait Hormuz dib loo furayo, Maraykan ka tanaasulayo nuclearka, waxyaabahaas ayaa hadda muuqata. Talaada marka waxaa qorshe u yahay in lasoo saaro Maraykanka guryaha la iibshay reportkoodii. Sidoo kale Federal Reserve, bankiga dhexe Maraykanka, wuxuu soo gelin doonaa Talaadada ilaa $5 bilyan ayuu suuqa soo gelin doonaa. Marka $5 bilyan lacag badan maa, laakiin suuqa haddana way dhaqaajinaysaa. Arbacada waxaa jirta labada report waxaa soo bixi doona. Report kale waxaa soo bixi doona CPI ga soo bixi doona Arbacada, waa kan laga arko sicir bararka. Marka reportkaas waa arki doonaa qaabka uu soo baxo iyo saameynta ku leeyahay suuqa. Khamiista waxaa soo bixi doona reportka PPI ga waddanka Maraykanka soo bixi doona, iyo waxaa soo bixi doona Jabaanka, waddanka Japan PPI ga soo bixi doona isagana. Marka waa reportyada dhammaantood waa arrimo reportyo dhaqaale oo saameyn ku yeelanaya suuqa cryptada iyo guud ahaan suuqyada. Jaamacadda waxaa jirta, jaamacadda Michigan waxay soo saartaa shucuur dadka macaamiisha waxay dareemayaan ayaa jirta, iyaduna ay soo saari doonta report ku saabsan. Marka arrimahaasa marka isha lagu hayo asbuucan. Inkastoo hadda jimcada lasoo dhaafay waxaa soo baxay reportka suuqa shaqada, non farm payrollka. Waxaa arkaysa in hoos u dhac ka muuqda suuqa shaqada oo shaqa abuurkii uu 23,000 meelahaas oo hoos u dhacay. Marka reportyada tan waa reportyo muhiim ah. Insha Allah marka soo baxa midka waan la wadaagi doonaa. Maanta asbuucan waxyaabaha suuqa saameynta ku yeelanaya ay kamid yihiin. Marka intaas ku jijinaya, saaxiibayaal, warbixintii saakay suuqyada, suuqa cryptada. Daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona Telegramka nagu soo biira saa wala socotiin warbixinada muhiimka. Sidoo kale maanta waxaa jira coin cusub ayaa jira. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa Telegramka soo gelin doonaa. Coinka waxaa la soo gelin doonaa Binance. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.